Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maanta abaalmariyey oo darajooyin ku safay saraakiishii maamulka Jubbaland ka tirsanaa ee sheegay in ay diideen kana soo horjeesteen afgembe la rabay in maamulka Axmed Madoobe dowladda dhexe ay ku samayso. Axmed Madoobe maanta waxa uu darajooyin ka safay saraakiil uu ugu weyn yahay Dhamme Cabdi Xakiin Xasan Cartan oo loo yaqaanay Jabuuti, oo ahaa sargaal si adag uga soo horjeestay in lacaga inta la siiyo kadibna Axmed Madoobe ay dowladda Soomaaliya soo xirto, oo Axmed Madoobe si gaara u difaacay, welibana dhowaan soo bandhigay xogo muujinaya in dowladda dhexe ay lacago usoo dirtay, kadibna uu isagana lacagihii ku shubay maamulka Jubbaland qasnadooda. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Jubbaland oo war culus ka soo saartay dhaqdhaqaaqyo ay sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay fariinta ay Jubbaland soo gudbisay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Dhaqdhaqaaqyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gedo oo weli iyaguna si xowliya u socda. Xiisadii maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee ka taagnayd gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kamboni, oo u wareegatay gobolka Gedo. Haddaba maxaa natiijo ah oo laga filan karaa khilaafka culus ee ka taagan gobolka Gedo, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay amartay Garbaharey iyo Doolow diyaaradihii ka degi jiray in aysan ka degi doonin ilaa amar dambe? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan idinka codsanayaa inta aanan barnaamijka u gudagelin muuqaalka inaad dhammaantiin like-ta inoo saartaan, sababtoo ah dhiirigeliyaasha muuqaalka ayaad kow ka tihiin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad janaalkayga YouTube haddii aad ku cusub tahay subscribe-ta ii saarto. Aan ku bilowno. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maanta abaalmariyey mid ka mid ah saraakiishii ciidanka ee maamulkaasi oo dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay la soo xiriirtay ayna u soo dirtay lacag dhan ilaa iyo $90,000 si uu u afgembiyo madaxweynihiisa, balse uu sheegay inuu iska diiday qorshahaasi. Sargaalkan waxaa lagu magacaabaa Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti ayaana lagu naanaysaa. Waxa uu sheegay in loo soo bandhigay ilaa lacag $90,000 ah, kadibna loo sheegay in laga doonayo in la afgembiyo madaxweyne Axmed Madoobe, warqadii waaranka soo qabashada ahayd ee dowladda Soomaaliya horey usoo saartayna ay dhaqan gasho oo uu isagu ka shaqeeyo, welibana uu darajooyin badan ku heli doono. Laakiin sargaalka ayaa sheegay in lacagahaasi uu ku shubay qasnadii wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland, isagoo sidoo kale si cad u sheegay inuu kasoo horjeestay, sidoo kalena uu diiday. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Dhame Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti, taliyaha aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo ee ciidanka booliiska Jubbaland, oo si geesinimo leh u diiday damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalaha ku kala furfurayay dowladda Jubbaland ciidamadeeda, u dallacsiiyey ayaa layidhi darajada gaashaanleh. Qoraalkaas ayaana lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey in Cabdixakiin Jabuuti uu iska diiday lacago kale oo tiro badan oo ay usoo dirtay dowladda dhexe, ujeedkana ahaa in la afgembiyo xukunka madaxweyne Axmed Madoobe. Qoraalka ayaana Jubbaland waxa ay ku tiri sidoo kale sida tan: Gaashaanle Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag gaaraysa $90,000 uga soo diray in uu hogaamiyo afgembi la doonayay in lagu dumiyo dowladda Jubbaland, iyada oo hawshaas Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo wakiishay ayaa layidhi Maxamuud Fanax oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe oo guddoominayay duulaankii lagu soo qaaday dowladda Jubbaland ee sida gardarrada ah ciidamadeeda ee ciidamada loogu soo daabulay deegaanka Raaskambooni oo 13 sano ka hor ka xoroobay khawaarijta, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa bogaadiyey saraakiisha iyo shacabka reer Jubbaland oo iska diiday damaca guracan ee la doonayay in xasarado lagaga abuuro deegaanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Horey telefishinka ku hadla afka Jubbaland ayaa horey u baahiyey codad uu sargaalkan maanta la dallacsiiyey ka duubay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadlayeen arrimo ku aadan xaaladii ka taagnayd Raaskambooni iyo sidoo kale in la rabay in maamulka Jubbaland la afgambiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sawirka hadda aad aragtaanba laga arki karaa, isaga oo weliba dabcan aada u faraxsan oo muujinaya in askarigan uu yahay nin geesi ah oo difaacay maamulkiisa, sidoo kalena kasoo horjeestay in la afgambiyo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana garabkiisa ku tixay darajooyinka, iyada oo weliba gaashaanle hadda loo dalacsiiyey. Arrintan ayaana ujeedada ugu weyn waxay tahay in uu Axmed Madoobe kalsooni badan uga abuurto saraakiishiisa ciidamada, iyada oo aynu ognahay hadda heerka uu gaaray khilaafka culus ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, wararka Jubbaland ayaan weli ku guda jirnaa. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ay hadda ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ka socda. Jubbaland ayaa si gaara uga hadashay qorshaha uu gobolka ka wado wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo haatan ku sugan degmada Garbaharey, waxaana sidoo kale ay ku eedeysay in uu colaad ka horinayo gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa Garbaharey la tegay qorshe siyaasadeed oo qaldan oo ah hurinta colaadda u dhexaysa dowladda waa dadka walaalaha ah ee degan ama deegaanka wada ah iyo sidoo kale duminta nabadda dawliga ah ee ka dhisan Jubbaland, kaas oo ay wadaan ama ay wada dhisteen shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in wasiirka iyo sidoo kale xubnaha wehelinaya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ay wejigabax kala kulmeen odayaasha dhaqanka ee degmada kadib markii ay ka biyo diideen qorsho ay usoo bandhigeen. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda jooga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ku hungoobay qorsho weyn oo ay wateen kadib markii qorshahaasi ay iska diideen odayaasha dhaqanka ah ee degmada, ayaa lagu yiri qoraalka ay Jubbaland faahfaahisay, iyada oo weliba sheegtay inay arrintan ay ku fashilantay dowladda Jubbaland. Ayaa sidoo kale ugu dambeyn ku eedeysay Villa Soomaaliya in ay awood adeegsanayso si ay uga qabsato gobolka Gedo Jubbaland, waxayna ka digtay in dhiig kale uu ku daato degmadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa awoodooda iskugu geynaya sidii ay isaga horkeeni lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee wada degan degmada nabadda ah ama deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, taasi oo keeni karta in uu faraha ka baxo ammaanka ay ku nool yihiin shacabka Jubbaland iyo in uu daato dhiig laga baaqsan karo daadintiisa, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland ka soo baxay. Dhinaca kale, wararka soo baxay waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ka wado dhaqdhaqaaqyo aada u culus, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ay hadda meelo aada iyo aada xasaasi u ah gaareen. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiir Fartaag ayaa iyagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale kulamo ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maalinimadii Jimcaha, shir jaraa'id oo ay ku qabteen kulan ka dhacay xarunta degmada ayaa waxa uu Cabdulaahi Shimbir ku sheegay in gobolka Gedo uu diyaar u yahay in doorashada dalka ka dhacaysa uu qayb ka noqdo, sidoo kalena ay qof iyo cod ka qabsoonto. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid Jubbaland ay aada uga soo horjeedo, iyada oo khilaafku uu aada usii cuslaaday. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cunaqabateyn kusoo rogtay degmooyin Doolow ay ka mid tahay iyo Beled Xaawo. Degmooyinkaas ayaana ujeedada ugu weyn waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidan tahay xubno ka tirsan Jubbaland oo hadda ku sugan inay ka baxaan, iyadoo xiisadda ay aada u cuslaanayso. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan ku faaqidi doonaa, iyada oo runtii xaaladda hadda taagan ee Jubbaland ay tahay mid marba dhinac ujeeda, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo ee arrintan in ay dabcan wejiyo kale oo cusub yeelato. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno dagaal beeleed aada u culus oo dabcan dhowaanahanba socday ayaa weli kasii socda deegaanada Galmudug, iyada oo sidoo kale Xiisadda dagaalbeeleedkaasi uu sababay ay keentay in khasaare culus oo weliba isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasho. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaana xilligaani waxay sheegayaan in deegaanada gobolka Mudug hadda faahfaahinno cusub ay kasoo baxayaan. Faahfaahinno kala duwan ayaana waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega halkaasi. Dagaalka ayaa ka dhacay degmada Xarfo, waxaana uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed oo ah kuwa halkaasi wadadega, waxaana sidoo kale ka dhex qarxay dagaal toosa. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkani ay ku dhinteen laba ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu salka ku hayo isqabqabsi ceelbiyood habeen ka hor lagu gubay deegaanka dhanka galbeed ka xiga Xarfo ee gobolka Mudug. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka, iyada oo sidoo kale dadka halkaasi degan ay colaaddu hadda ka dhex taagan tahay. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ku aadan ee degmadaasi iyo sidoo kale xaaladda guud, iyada oo weliba dagaal beeleedyada ka dhaca gudaha dalka ay markaas sababeen in dad badan oo Soomaaliyeed ay si micno darro ah ugu dhintaan dagaal beeleedyada dhacaya. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, akhyaarteyda qiimaha badan, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii aragtidiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Nabadgelyo.